Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo safar ku joogay labadii casho aynu soo dhaafnay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa lagu casumay markab ka mid a kuwa ilaalada xeebaha oo ay leeyihiin Midowda reer Yurub, waxaana uu halkaasi shir kula yeeshay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, iyo kabtankii markabkaasi waday oo uu madaxweyne ku-xigeenku ka dhageystay warbixin la xidhiidha ilaalada xeebaha, siday uga howlgalaan ciidamada Midowda Yurub ee ku sugan xeebaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay shirka ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Sareeye Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa shirkan intii uu socday waxaa lagaga hadlay xaaladda nabadgelyo ee biyaha Somaliland ay ilaaliyaan Midowda Yurub iyo sida ay ula shaqeeyaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Sidoo kale wafdiga reer Yurub ayaa waxaa la sheegay inay Somaliland ku ammaaneen sida ay baddeedu uga caagan tahay budhcadbadeeda iyo argagixisada. Doorkoodana waxay soo bandhigeen hanaanka wada shaqeyneed ee u dhexeeya iyaga iyo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale booqday ciidamadii saarnaa markabkaasi, isagoona indha-indhayn ku sameeyey qalabka iyo gaadiidka dagaal ee markabkaasi saarnaa. Khaalid Mahadaleeli, Telefishinka Sahan.